Maxaydin uga hadli weydeen haddiidun culimo tihiin markii Xasan Sheekh meydka u sujuuday? Ilan taasuu waajib idinka saarnaaye, dowladdaasay idinka tirsan tihiin oo dowladdaasay idin ayidsan tihiin, maxaydin uga hadli weydeen madaxweynihii Soomaaliya idinu doorateen ee qolka yar lagu soo doortay markuu meydka u sujuuday? Maxaydin uga hadli weydeen? Reer Awdal maanta mar Xamar iyo Soomaaliya laga hadlayo, waxaa tusaale nool u ah Axmed Ismaaciil Samatar. Wakhtigii uu Xamar joogay, waa kii markuu madaxweynenimada u tartamay Axmed Ismaaciil Samatar hal cod, hal cod waa kii ka helay. Markii Somaliland hu yimid, maalin horena waan ka hadlaya, Axmed Ismaaciil Samatar codkuu ka helay gobolka Maroodi Jeex iyo codkuu ka helay gobolka Awdal oo uu Axmed gobol Awdal iyo Gabiley oo uu dhashay codkuu ka helay waxa 10 goor ka badna codkuu gobolka Maroodi Jeex ka helay. Arrinta runtii damiirka, dareenka iyo shucuurta ummadda runtii gilgishay, ardaydii yaryarayd iyo qoyskii danyarta ahaa ee caruurtooda oo aan quraacan, caruurtoodii oo aan quraacan, iskuulladii iyo madaaristii intay u direen, cooshadihii yaraa ay deganaayeen ugu soo noqdeen Xasan Sheekh oo cagafta geliyey oo dhulkii la simay, oo ciyaalkii markay yimaadeen garan waayey gurigoogii iyo darkadoodii meeshay ku taallay. Ilintii ka daadatay carruurtaasi waa taa aan filaya maanta inay haysato. Maxaydinu uga hadli weydeen arrinta markuu xabaalihii intuu meydadkii ka soo guray, lafihii daadiyo, xabaalihii iibiyo, lacag ka qaatay? Maxaydun taana uga hadli weydeen? Somalilandna way ku midaysan tahay arrinta ictiraafka iyo qarannimadooda, jiritaankooda iyo horumarkooda. Somaliland cilaaqaad siyaasiya la samaysay Israel, Israelna cilaaqaad siyaasiya la samaysay Somaliland. Somaliland iyo Israel arrimo diineedna kama heshiin, arrimo diineedna kama wada hadlayaan. Somaliland cid kasta oo ay u aragto inay cilaaqaad siyaasiya, cilaaqaad dhaqaale, cilaaqaad amni ay la samayso danteedu ku jirto, iyadaa u madax bannaanoo way la samaynaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuun baan doonayaa inaan saddex qodob oo runtii isoo jiitay markii aan la tashi badan iyo tala ururin badan aan sameeyey, runtii igu dhiirigeliyey inaan maanta war-saxaafadeedkan amaba dee aan qabto. Saddex qodob oo isoo jiitay oo runtii kala ah siyaasadda midho dhalka leh ee xisbiga xisbulxaakimka Wadani oo foreign productive foreign policy waxa la yidhahdo ambaba result based foreign policy waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Siyaasaddaasoo doo runtii saamaxday rajadii ugu weynayd ee aynu 34-ka sannadood wakhtiga ka badan aynu lahayn oo muddada dheerna aynu ku soo jirnay. Hogaamiye kastoo dalkan soo hogaamiyey runtii meel buu ka soo qaaday, meelna wuu soo gaadhsiiyey. Wuxuu Cabdiraxmaan ku runtii dee ammaanan yahay arrinta aqoonsiga ka midho dhalintiisa, oo markaa runtii qodob ayay taasi tahay. Qodobka labaad oo ah iyaduna in midaynta ummadda in siyaasadda xisbiga runtii ay ka mid tahay, oo madaxweynuhu talo kasta oo dalka timaada inuu la tashi ka samaynayo, oo madaxweynayaashii hore ee qaranka, golayaasha qaranka, culimo awdiinka, bulshada rayidka, cid kastoo taladaasi ay dalkan ka khusayso qaybihii bulshada ah oo runtii uu la tashi kala samaynayo. Taana runtii waa arrin dhiirigeliso, dee runtii suurto gelisayna in lagu mideeyo ummaddii oo midaynta ummadda ah. Iyo ta saddexaad oo runtii ta ugu muhiimsan oo ah nidaamka asxaabta multi party system. Marka laga hadlayo dee dunida xisbiyadu ma hadda xisbigu inuu nin ku magacawnaado, ninkaa ku magacaaban ninku uu garto markuu ka tago uu dee u dhiibo. Siyaasadda asxaabta iyo dee multi party systemka iyo democracygu waxay sheegaysaa in xisbiga gudihiisa aaraar, afkaar iyo aragtiyo dee laysku weydaarsan karo, oo ninkii aasaaskiisa lahaa iyo ninka cusub ee aragtida iyo aaraarta iyo afkaarta cusub la yimidba oy maanta u sinaan karaan xisbiga gudihiisa inay amba xilalka soo baxa, talooyinka la dhiibaya, waxba dee ay u tartamaan. Taana runtii waxaa daliil iyo dee tusaale u ah gudoomiyaha maanta xisbiga Wadani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa nimaanu Kulmiye wada ahaan jirnay oo 2015 dabayaaqadiisii ayuu dee Xirsi ku soo biiray xisbiga. Aasaaskiisana muu ahayn, dee raggii buddhigayna muu ahayn. Maantana waa kaa guddoomiyaha ah, isaga iyo Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo. Runtii guddoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid Maxamedna dee 2024 ayaa saad la socotaan uu kusoo biiray xisbiga. Maantana dee waa hogaankii xisbiga oo waa ragga dee jaangoynaya talada xisbiga. Runtii taasi waxay igu dhiirigelisay in aan la tago amaba dee aan la imaado taladayda, aragtidayda, afkaartayda, taageeradayda iyo codkayga meel aan mustaqbal siyaasadeed dee ka dhex arki karo, dee ragga iga horreeyeyba ay runtii tusaale u yihiin. Marka runtii saddexdaa qodob unbaa u waaweyn waxa aan doonayay inaan dhanka xisbiga ka idhaahdo. Arrinta kale ee aan u baahanahay inaan kow iyo laba ka idhaahdaa waxa weeye wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya.
Oo waxaan arkayay maalin dhoweed Xasan Sheekh ku lahaa, "Waxaan tale kaaga sidaa reer Awdal oo reer Awdal oo midnimo doonaya." Ayuub, waxaan xasuusinayaa reer Awdal maanta mar Xamar iyo Soomaaliya laga hadlayo, waxaa tusaale nool u ah Axmed Ismaaciil Samatar. Wakhtigii uu Xamar joogay, waa kii markuu madaxweynenimada u tartamay Axmed Ismaaciil Samatar hal cod, hal cod waa kii ka helay. Markii Somaliland hu yimid, maalin horena waan ka hadlaya, Axmed Ismaaciil Samatar codkuu ka helay gobolka Maroodi Jeex iyo codkuu ka helay gobolka Awdal oo uu Axmed gobol Awdal iyo Gabiley oo uu dhashay codkuu ka helay waxa 10 goor ka badna codkuu gobolka Maroodi Jeex ka helay. Taasina runtii waxay daliil iyo tusaale cad u tahay in reer Awdal ay Somaliland budhigeedii yihiin, in ay reer Awdal yihiin dadkii Somaliland nabadeeda aasaasay, dadkii reer Somaliland nabadeeda sameeyey. Arrinta reer Awdal hadday tabasho tahay, haddii ay saami tahay iyo haddii ay doorashooyinka tahayba, waa kii guddi madaxweynuhu u magacaabay, rag waaweyn oo odayaalo, dee raggii dadkii talada dalka maanta jaangoynayay wax laga weydiinayay ayaa runtii guddidaa ku wada jira. In talada siyaasiyiinta ama xildhibaanada golaha wakiiladu guddida ay aragto, guddidu qaybaha bulshada ay aragto, guddidu ay hawl gasho, oon runtii guddidana ka codsanayo, dabadeeto guddidu ay soo weelayso talada reer Awdal, doonista reer Awdal iyo arinta reer Awdal ay qabto ay soo weelayso, madaxweynahana uu keento, madaxweynuhuna ku go'aan qaato. Somaliland waa mid, reer Awdalna waa reer Somaliland. Tanay wax ku yihiin, tanay leeyihiin, tanaan aanay cid u daba fadhiyin oo iyagu ay taladeedana soo qabteen kana soo taliyeen. Maanta u dambayso 35-kaa sannadood reer Awdal madaxtooyada kamay bixin oo way talinayeen. Marka waxaan leeyahay Ayuub, war Ayuubow, reer Awdalna tale kama wadide, iska cambuulayso oo meesha aad joogto ka cambuulayso. Reer Awdal tanay leeyihiinay, taladeedii leeyihiin, hoggaankeedii leeyihiinay, maantana wax ku yihiin. Waxa aan isagana arkayay xildhibaan Faarax Macalin oo inooga soo bu'aya Kaakuma iyo xeryihii qaxoontiga ee Kenya. Faarax Macalin waxaan leeyahay, reer Awdal meelna uma socdaan. Somalilandna way ku midaysan tahay arrinta ictiraafka iyo qarannimadooda, jiritaankooda iyo horumarkooda. Wuxuunban ku xasuusinayaa, haddii saddex su'aalood maanta adiga iyo culimmadii Xamar laga soo abaabulay, xag Xamar ka soo bu'ayay, saddex su'aalood haddaydun jawaabteedii noo keentaan, waynu ka wada hadli karnaa arrimaha diinta. Maxaydun uga hadli weydeen haddaydun culimo tihiin markii Xasan Sheekh meydka u sujuuday? Ilan taasuu waajib idinka saarnaaye, dowladdaasay idinka tirsan tihiin oo dowladdaasay idin ayidsan tihiine, maxaydun uga hadli weydeen madaxweynihii Soomaaliya idinu doorateen ee qolka yar lagu soo doortay markuu meydka u sujuuday? Maxaydun uga hadli weydeen? Maxaydun uga hadli weydeen arrinta markuu xabaalihii intuu meydadkii ka soo guray, lafihii daadiyo, xabaalihii iibiyo, lacag ka qaatay? Maxaydun taana uga hadli weydeen? Arrinta runtii damiirka, dareenka iyo shucuurta ummadda runtii gilgishay, ardaydii yaryarayd iyo qoyskii danyarta ahaa ee caruurtooda oo aan quraacan, caruurtoodii oo aan quraacan iskuulladii iyo madaaristii intay u direen, cooshadihii yaraa ay deganaayeen ugu soo noqdeen, Xasan Sheekh oo cagafta geliyey oo dhulkii la simay, oo ciyaalkii markay yimaadeen garan waayey gurigoogii iyo darkadoodii meeshay ku taallay, ilintii ka daadatay caruurtaasi waa taa aan filaya maanta inay haysato. Markaan waxaan u sheegayaa culimmada Soomaaliya joogta iyo Faarax Macallin oo isaguna xildhibaana, war markaydun annaga diinta nagula soo gambanaysaan, arrimaha ka dhaca ee waaweyn ee lafjabka insaannimada iyo diinta iyo dalnimada iyo dadnimadiinaba ku ah ayaa horta idinka baahan inay idinku hadashaan. Somaliland cilaaqaad siyaasiya la samaysay Israel, Israelna cilaaqaad siyaasiya la samaysay Somaliland. Somaliland iyo Israel arrimo diineedna kama heshiin, arrimo diineedna kama wada hadlayaan. Somaliland cid kasta oo ay u aragto inay cilaaqaad siyaasiya, cilaaqaad dhaqaale, cilaaqaad amni ay la samayso danteedu ku jirto, iyadaa u madax bannaanoo way la samaynaysaa. Waan meeshiina yar yabyabto, nabadiina, nabadda priority number one idiin ahe, nabadiina ka shaqaysta. Somaliland waynu kala tagnay, aynu kala qoomamo la'aano. Waxaynu jecelnahay in Soomaalinimadu waxay isugu keen hadhay maanta waa Soomaalinime, taana inaydaan baabiinin.